Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee East Africom, kaasi oo lagu soo bandhigo waxqabadka shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta iyo adeegyada ay bixiyaan. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd sanadkan shirkadaha kasoo dhex muuqday ee lagu casuumay shirkan. Mas-uuliyiintii ka socotay shirkadda Somtel ee ka qayb galay shirka ayaa waxa ay madasha kusoo bandhigeen qorshayaasha fog ee ku aadan horumarinta isgaarsiinta ay hiigsanayaan iyo horumarka ay gaarsiiyeen isgaarsiinta Soomaaliya. Waxa ayna khubaradii xagga isgaarsiinta ee ka qayb galayay shirka la wadaageen fursadaha ka jira suuqa isgaarsiinta Soomaaliya. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkan ay ka qayb galeen iyo waxyaabaha ay isku weedaarsadeen dhinacyadii ka qayb galay shirka.
Shirkani wuxuu aad muhiim ugu yahay, waxaa kasoo qayb gala East African Com, muxuu ahaa, dhammaan kambaniyada waaweyn ee ka howlgala ama ka shaqeeya, muxuu ahaa, East Africa iyo kambaniyada danaynaya inay maalgashadaan, muxuu ahaa, East Africa inay maalgashadaan. Marka kambaniyada technology ka shaqeeya oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Runtii annaka Somtel ahaan, muxuu ahaa, markaan waxaan maleynayaa shirkii labaad ee lagu qabto weeyaan, muxuu ahaa, Kenya 2015kii ayuu halkan ka dhacay. Waa markii labaadoo shirku halkan ka dhaco, muxuu ahaa, Kenya. Si weyn baan uga soo qayb galnay runtii, presence si fiican booth baan ka furnay meeshaan, si fiican baan uga soo qayb galnay. Muxuu ahaa, waxaan kusoo bandhignay annaka wixii aan haynay mataqaana caalamka aan tusi karnay ee aan ka hayno, muxuu ahaa, Soomaaliya, investmentiga aan gelinay iyo adeegyada aan ka bixino iyo capacity-ganaga. Dan runtii kambaniyo fara badan baa yaa nagu soo booqday oo aan kala share garaynay awoodanada iyo wixii aan ka qaban karno halkaa iyo investmentiga aan gelinay. Shirkadaha waxaa ka mid ahaa Safaricom baa ka mid ahayd, Airtel baa ka mid ahayd, MTN baa ka mid ahayd, China International, China Mobile baa ka mid ahayd, China Union baa ka mid ahayd. Shirkado fara badan oo ka shaqeeya xagga mobileka ama GSM-ka iyo kuwo badan oo ka shaqeeya xagga fiberka ka shaqeeya. Intaba waan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay shirkado badan oo iyagana danaynaya sida shirkadahaas oo kale waxay wada leeyihiin mobile, muxuu ahaa, moneygii bay wada leeyihiin. Marka iyagana waan la kulannay inay mataqaana aan iska kaashan karno ama aan, muxuu ahaa, East Africa aan iska kaashan karno in dadka, muxuu ahaa, customerkanagu ay si easy ah wax isugu diraan oo ay adeegsadaan iyagoo mobile moneyga adeegsanaya, ay, muxuu ahaa, si fudud su kullina way soo wada dhoweeyeen. Barhkood halkan aanu sessiono kale iyo kulamo kale kula ballansannahay, kuwana waxaan ku marti qaadnay inay dhinaca Soomaaliya noogu yimaadaan, Muqdisho noogu yimaadaan, Hargeysa noogu yimaadaan, arkaan waxaan halkaa ka hayno. Aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, aad bay ugu qanceen. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka soo baxdo ama ay noo noqon doonto start up fiican oo mataqaanaa shirkadahaas aanu, muxuu ahaa, bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda xiriir wanaagsan iyo, muxuu ahaa, business fiican aan wada yeelan doono insha Allahu tacaala.
Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.